Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya waxa ay u shaacisay in go'aanka ay kaga baxday wadahadalladii socon waayey ee ay la lahay Soomaaliya, si loo ilaaliyo markaasi madax bannaanida, xasiloonnida iyo maslaxadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasina waxaa sheegay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr, oo barta X ee Twitter-ka ku baahiyey qoraal ay soo turjuntay wakaaladda wararka Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo Sonla. Waxaanu caddeeyey in kasta oo la doonayey in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay noqdaan qaar midho dhala, hase yeeshee waxaa natiijo ah laga gaadhi waayey wadahadalladaasi oo ay dhinaca dowladda fashilantay ee Soomaaliya ka soo bixi weyday in wadaxaajoodka lagu meel mariyo arrimaha masiiriga. Afhayeen Xuseen Aadan Cige Dayr waxa uu sharaxay sida Soomaaliya ay ugu xadgudubtay madax bannaanida Somaliland, islamarkaasina ay ku fashilantay sidii labada dhinac isu xurmayn iyo isu xushmayn lahaayeen. Afhayeenku waxa uu ku eedeeyey dowladda Muqdisho in Soomaaliya xiliyo badan ay samaysay dhaqan khiyaamo iyo mas'uuliyad darro ah oo ay ku wiiqaysay geedisocodka wadahadalka. Afhayeenka madaxweynuhu waxa uu ku dooday in go'aanka xukuumadda Somaliland kaga baxday wadahadalku aanu ahayn mid dib u gurasho ah, hase ahaatee uu yahay qaraar geesinimo leh oo lagaga hortegayo wadahadallo wakhti lumis ah oo dhaawacaya karaamada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankani waxa uu muujinayaa sida Somaliland ay uga go'an tahay mustaqbalka wanaagsan oo ku dhisan mabaadi'da madax bannaanida, xorriyadda, dowladnimada, xasiloonnida iyo barwaaqada dhammaan shacabka reer Somaliland, ayuu yidhi afhayeenka madaxweynaha qoraalkan oo uu dhigay bartiisa X ee Twitter hore loo odhan jiray.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.